Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibaday hawshii dheerayd iyo dadaalkii dheeraa ee aanu ka soo hadlaynay maalmahan, oo ay guud ahaan ka soo qaateen dad badan, ka soo qayb qaateen dad badan oo reer Jubbaland iyo inta kale warqadda lagu xusayba. Waxaan u malaynaya waxaa muhiimadda ay ahayd heshiisku inta warqadda ku qoran. Jubbaland waxay ku soo aasaasantay dib heshiisiin, waxayna kaga duwan tahay deegaanada kale, iyadoo ay ahayd meel dagaalka qabiilkuna dilooday, ishaysadka iyo nooca deegaan qabiil ahaan loo degan yahay Soomaaliya ay dhibaatada ku ahayd, oo la odhan karo meel waxay ahayd kulminaysa mujtamaca Soomaaliyeed. Taasaa markaa aada garanaysaan dhismihii ugu horreeyey Jubbaland markii la dhisayey intaa ay nagu qaadatay dib u heshiisiintu iyo marxaladihii aan soo maray, oo maanta inta mas'uuliyadda haysaay kulligood dib u heshiisiin ay ku yimaadeen. Waxaan rabaa inaan ku baaqo oo aan sheego Jubbaland inay horeyna diyaar ugu ahayd dib u heshiisiin, gogasha nabadduna ay furan tahay. Ha noqdeen ciddii siyaasad wax ku tabanaysay, ha noqoto ciddii iyadu wax kale isku haysa, ha noqoto golaha saaxiibada igala joogeen, iyo ha noqoto beelaha Soomaaliyeed ee sida warqadda ku xusan maalmahan khilaafku iyo dagaalku ka dhex jiray koonfurta magaalada Kismaayo, inaan doonayno wax walba inaan xal iyo wadahadal ku dhammayno. Waayo Soomaaliya waxaa la waayey qof qof ka adkaada. Qof kasta oo xoog isku dayaay wuxuunbaa dhiman kara, cid la dhama cid la tirtirayna ma jirto. Soomaaliya markaa dib u fiirisana wax kastoo la soo sameeyey, waxay Soomaalidu dhaqan horaa jirto, waxaa layidhi qof waxaa ugu roon kugu san iyo kugu san. Saaxiibaday mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan u sheego waxaan u fadhinaa oon diyaar u nahay dib u heshiisiintii shalayna aan ay Jubbaland ku soo dhisantay. Waa qeyb ka mid a un tani, wax ka duwan maaha. Qof walbana uma kala waad garan kartaan muddada hadda aan xilka haynay, muddadii la ii dhaariyey ilaa hadda inta udhaxaysa waqti dheer bay soo qaadatay. Waxaan intaas u qancinayeen usugay waxay ahayd inaan helo warxal nabadeen, wada hadal, taasaan rabnaa inay ku dhammaato. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, waxaan soo dhaweynaynaa qof kasta oo wax naga dhexeeyaan, iban dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah horey baan ugu baaqnay, waxaan ku nidhi aan wada hadallo, wada hadal baan diyaaru nahay, inay qaataan mas'uuliyadda saaran ee waalidnimo oo ay gartaan xilka saaran waxa uu yahay. Taasaana waxay caddaynaysaa qofku mas'uuliyadda saaran markuu garto, markaasu wuxuu raadin karaa xalka iyo nabad iyo midaas. Dowladda federaalkii ha ku soo dhowaato wada hadal, iyadiyo dowlad goboleedyada, iyadiyo Jubbaland waxa ka tirsanayso, waxa Soomaalida maanta dhex yaalla kulli intaasoo dhan waxay u baahan tahay in xal laga gaadho. Waxaasoo dhani kulligeed xalka la gaari karana waa xal wada hadal lagu gaari kara, xal siyaasadeed wada hadal bayna wax ku dhammaan karaan. Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay hanaga hayo, cudur baa jira aada u dhib badan oo caabuqa corona lagu tilmaamayo. Dadka Soomaalidu way ka madax adag yihiin dadka kale, waxayna mar walba ka hadlayaan war Ilaahay baan leenahay iyo qadar bay waxaana ku xiran tahay iyo sidan ma yeelayna iyo adeer rasuulku waa kii lahaa ratigaagana xidho, Ilaahaygana tala saaro, awrka dabar oo intaad seetaysato Ilaahayna tala saara markaas sii daa, laakiin awrkii oo iska soco Ilaahay baan tala saaran ha soo noqdo, sax ma noqonayso. Dadku ha u hoggaansameen talooyinka dadka aqoonta u leh ay ka hadlayaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maanta haddaan anigu caabuqaa ka hadlo wax badanaana macluumaada kama bixin karayo, laakiin maxaan ku qasbanahay dadka yaqaana ee wax ka sheegaya waa inaan ka qaato, waa cilmi in la qaato wey. Soomaalidu ha u hoggaansanto talooyinka iyo wacyigelinta laga siinayo cudurkaasoo ha isku dayeen inayna dhibaato kale ayna dadka u sii geysan, oo qofkii isagoo isaga xal laga gaari lahaa inuuna intaasoo qof intuu fidmay. Maanta nuclear ma dilo dadka maanta ku dhintay. Maraykankii sheeganayay wax walba inuu haysto yaad arkaysaan maalintii 2000 ay dhimanayso. Arrintaasi dadka Soomaalidu bil Ramadaanna waan ku jiraa inuu Ilaahay baryayno, bil Ramadaan baa beri bilanayse oon Ilaahay baryayno, Haddana waa inaan qaadano talooyinka oo cibaadada iyo meesha la fadhiisanayo iyo waxa la qabanayo iyo sida la yeelayo, wax walba ha lagu saleeyo talada dadka dhexaysa. Ilaahayna cudurka haynaga hayo. Bishan bisheedana Ilaahay haynagu gaadhsiiya barbar iyo barwaaqo. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay midnimo iyo gacan isu qabsi yaa wax lagu qaban karaa, nina keliya waxa ma qaban karo. Maanta haddii aniga horteyda laga leexdo oo leeyahay Axmed orod soco, kaas waxaad qabanaysa qabo, waxaan qaban karaa ma jiro. Haddayna jirin midnimo, wada socod iyo gacmaho laysaysto, intaas xal lagu gaari karaa. Saaxiibadeena waxaan leeyahay, xildhibaanka iyo raggii aan duurka isla soo joognay, soo dhowaada. Marka hore maydaan ka maqnayn barnaamijkan, hore aan usii gallo. Waktigii ina soo dhaafayna aan idhaahno shaydaan iyo waxay ka ahaatay. Wixii maanta inoo dambeeyana qalbigeenana aan isu furno, dadkeenuna wayna sugayaan. Waxaad ogaataan kulamaa khilaaf dhaco, dadka ku dib dhacaya waa dadka danleyda ah iyo masaakiinta iyo dadka aan waxba galabsanin baa dhibaato kastoo dhacda iyada iyaga ugu horumartaa. Aanu turo dadkaas. Markaa aad baad u mahadsantihiin saaxiibaday, gabanaha iyo Maxamuud Sayid iyo kulligiin aad baan idiin wada salaamaya. Khayr badanna waa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.